Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaam rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Halkan waa Balciise weeyaan. Ilaahay baan mahadinaa subxaana watacaala. Dadka muxsiniinta maaragtay dadkaa soo caawinayana maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Hay'adda waxaanu ka guddoonnay 160 qoys raashinkoodii oo toddoba aytan isugu jira: bariis iyo sonkor iyo daqiiq, baasto iyo saliid iyo timir iyo biinis. Intaaba maaragtay waan ka guddoonnay. Ilaahay baa mahadle. Dadkuna maaragtay waxa weeyaan aan dee waa baahida waa maaragtay waa arkaysaan. Aan Ilaahay baa baahida qaada oo baahida daboola, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maaragtay hay'adda dee la dagaalanka aafooyinka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyarta ah, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Sallaxley, gaar ahaan tuulada Balliciise, maanta uu bishu tahay 22 bishii afraad 2021-kii, waxaan soo gaarsiinay 160 qoys oo raashin oo kala duwan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Raashinka waxaa lagu talagalay bishii Rabadaan, waana raashin tayale oo kala duwan. Falilaahi alxamdu, dadkii lagu talagalay ee liiskii lasoo qoray guddoomiye Shiina uu soo gudbiyey xafiiska ayaa lagu qaybinayaa. Markhaatina waxaanu ka nahay in dadkii lagu talagalay in la siiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Taasi waa mahad Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa hayrtuulaha, odayaasha deegaanka oo runta si habsamiya hawsha naga guddoomay. Insha Allahu iyaguna kadaalik sidaa iyo si ka fiican ba ayay u qaybin doonaan dadkii u baahna. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. استمرارا للمجهودات الخيرية التي يبذلها مركز الملك سلمان بالمملكة العربية السعودية، تم توزيع 160 سلة الغذائية في قرية بلعيسى التابعة لمديرية سلحلي التابعة لإقليم مروجيح. الحمد لله رب العالمين. هذه السلال الغذائية التي سوف يتم توزيعها على الفئات الأشد احتياجا بسوماليلاند، إن شاء الله نحن شهود أنه تم توزيعها على الفئات المستحقة. وكما ترون هذه القرية هي من القرى المحتاجة للمواد الغذائية. فالحمد لله رب العالمين، تمت العملية بكل يسر وطمأنينة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay baa mahadle. Ilaaha nimcadan noogu soo dhiibay, muslimiintana soo guddoomsiisay, iyo hay'adda kahortagga aafooyinka iyo muslimiintii soo dirtay intaba, waanu Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Si fiicanna waanu uga guddoonnay. Insha Allah annakuna sidii ay noogu dhiibeen ayaannu u qaybin doonnaa, iyadoo wakhtigu wuxun yahay oo dadka xaaladdiisu aad isaga adag tahay. Dadaal badan baanu annaguna haddii Alla samayn doonnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.